Arrinta badda waxaan u malaynayaa hadda ka hor maraan aad iyo aad uga hadlay, markii marka saddexaad dib loo dhigay ayaan aad iyo aad uga hadlay. Haddana waa arrin taaganoo mar walba in laga hadlo la huri maayo. Annaga iyo Kenya laba dalo deris ahaan nahay, dhulkaan deris ka nahay, baddaan deris ka nahay, hawadaan deris ka nahay. Laba dad oo aad iyo aad isugu dhowaan oo wax badan ay ka dhexeeyaan, colaad nagama dhexayso, isma diriirsanin ahaanna, isma diriirsanin kan dowlad ahaanna anigu intaan ogahay isma diriirsanin oo waxaan isku dirnoona dhex yaalla ma jiraan. Dowlado kastoo deris ah qadiyaday leeyihiin ka dhexeeya oo mar walba inay ka wada hadlaan ay tahay. Markaan nimide annaga dowladda Kenyaan wada shirnay, waxaan ku heshiinay inaan dhisno guddi wada jir ah oo labada dowladood ka tirsan, oo ay tahay in ay qadiyadaha naga dhexeeya laba dowladood ahaan ay mar walba ka shaqeeyaan, ay xalliyaan. Annagoo meeshaas maraynaahay ayaa waxaa timiday arrinta baddaa soo baxday. Waa ku kala aragti duwanaanay, waa ka wada hadalnay, Nairobiaan isugu tagnay, waa isla garan weynay. Sababtu wax kasta ha aad tafaasiisheeda ma raba inaan galo. Marka laba dowladood is afgaran waayaanna, caalamku qawaaniin iyo hay'ado iyo u samaystay mushkiladaas lala aado. Meeshii aan la aadnay, ayadoo meeshii ay taallana cilaaqaadkeenna labadeenna dal waxba kama hadlaysnayn. Anaa booqanayay madaxweynaha ah, madaxweynaha Kenya dalkan soo booqanayey, ganacsigaa socday, dadkaa isdhaafayey, brobagando iyo dacaayad iyo maxaan ku raha dagaal midna kama jirin, lianna waa sida ilbaxnimada iyo reer magaalnimada ee dowladaha casriga ay u dhaqmaan waaye. Dowladaha adduunkao dhan xuduudaha badaha kaysaskooda waa soo jireen, waana yaallaan weli. Taas waa meeshaas. Waxaanan qabaa weli qadiyaddaas badda Kenya iyo Soomaaliya qadiyad kala goyso ama isku diriraan oo dhiig uu ku daato oo ay labada dowladood ku kala ma noqon kartaan qabaa weli. Laakiin wax kasta haddii la xumayn tago way xumaan karaan. Nasiib darro waxaan qabaa si xumaa loo manage gareey. Ma aha cilaaqaadkeennii Kenya iyo Soomaaliya keliya inay qadiyaddaasi ay taabato hadda, annaga xataa waana taabatay. Waxaa soo hartay qadiyadda badda. Annaga sidaan u qabanay, annaga qadiyadda dacwadeeda annagaa geynay. Dacwadeeda markaan geynay, khubaro caalami ahaan kiraysanay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed aan ku kireynay iyo khubaro Soomaaliyeed aan isku darnay. Waxaan sameynay inaan dadka Soomaaliyeed fahamsiino qadiyaddaani waxa ay tahay. Baarlamaankii annaga waqtigeena joogkii ka horreeyey oo qaraaro badan ka soo saaray wixiiyo, waxaan u nimiday baarlamanka, waxaan u sharaxnay qadiyaddu waxa ay tahay. Bulshada rayidka ah, shacabka kulli inaan gooni gooni u aragno waa qodob. Waxaa kaloo sameynay si shafaafiyad ama hufnaan ay u lahaato dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed matala inay ka qayb galaan qadiyadda. Waa ogtihiin dacwadda marka la qaadayey, khubaradaas caalamiga iyo khubaro Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaheenna guud iyo bulshada rayidka xubno ka socda, xubno ururada garyaqaanada ka socda, xubno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa ka qayb galay oo tegey oo goobjoog ka ah dacwada dhegaysanayay markii la qaadayay. Annaga iyo dowladda Kenya waa ku kala aragti duwana. Ayaga waxay leeyihiin dacwadan maxkamad dacwada ma qaadi karto, annaga maxkamad dacwada waa qaadi kartaan dhahay. Dacwadii waa la galay, waa la qaaday. Dacwadan maxkamaddan waa qaadaysaa, Kenya ka soo jawaab dacwadda Soomaaliya la yiri. Muddaa loo qabtay. Muddadii annaga taladii waa ka tagnay, dowladdan cusubaa timiday. Kow, dadkii farsamo yaqaanada ahaa ee khubarada ahaa ee laba nooc, dad khubara oo qawaaniinna waa leedahay, khubaro oo qaanuuni ah iyo khubaro aan qaanuuni ahayn, badeed badda iyo siday u labadaas kooxood ay ka koobnaayeen. Nasiib darro horta maanta inta igu maqaalaha hadda kahorna aan sheegay waxay tahay dadkaasi maanta ma joogaan. Garyaqaankii hoggaanka u ahaa kooxdeena sharci yaqaanada ahayd ma joogo, ma joogto.
Gabaray Soomaaliyeed aad iyo aad u qiimo badanay ahayd. Ninkii injineerka ahaa ee dhulka iyo qadyadda badda iyo waxeeda xogogaalka uu ahaa ma joogo. Xeer ilaaliyaheenii guud ma joogo. Safiirkeennii Midowga Yurub noo fadhiyey ee contact personka dacwada ka ahay waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ammaanta, ma jooga asna. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, dacwadu yaa gacanta ku haya, yaa mas-uulka ammaanta, yaa noo haayo? Naloo waa laga yaabaa inay jiraan dad nalooma sheegin. Dadkan Cali iyo Jaamac iyo Maryan iyo Caashaa dacwadii mas-uul nooga ah, waana dadka noocaasa nalama dhihin. Iyagu inta noo yimaadaan dacwadii dibaa loo dhigay, sababtaana dib noogu dhigay nama dhihin. Laanna dadkaasi hadday jiraan waa noo sharaxi lahaayeen, waa noo sheegi lahaayeen saddex jeer oo isku xigta sababta dacwada badda dib loogu dhigay, codsi Kenya ka yimid aawgiis bas dib loogu dhigay. Ilaa hadda ma ogin, nalooma sheegin. Marka soo socota xataa in la qaadi doonay in kale ma ogin, leanna saddex jeeroo isku xigta haddii dib loo dhigay, sababta loogu dhigana aanan garanaynin, naloo sheegin, marka soo socota in dib loo dhiga ama la waxeena wax diidaya ma jiraan. Maalintaasaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga u sheegay, way dayacan tahay qadiyadaasi. Qadiyad siyaasiyiin ay ku filan yihiin maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna meelaha soo warqada qorqoraya oo joogjoogaa la ii sheegay, laakiin wax uu shaqo ku leeyahay maaha. Awooddeedana male, waktina uma hayo, khabiirnimadeedana male. Dacwadaha noocaasana jaamacaddaanaan muxuu ahay aan ka soo qaatay shahaado qaanuun ah kuma filna. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo takhasusaad gaar oo kala duwanay leedahay. Qof kale maanta hala sheego, warqado uu ra-iisul wasaaruhu saxiixayaan aragnaaye ma aragno. Annaga ra-iisul wasaare ku-xigeenaan qabi jirnay oo noo joogay, ra-iisul wasaaraa noo joogay. Dacwadda warqadii dacwadda lagu geynaya maahane, warqad oo anugu madaxweynuhu jamhuuriyadda saxiixay maahane, warqad kale oo maxaan ku idhahdaye nin siyaasi u saxiixay ma jirin. Waxa kale dadka looyaradaa ayaa ka inkastoo mar walbana report joogto aan qabnay, meeshaasay wax marayaan, meeshaasay wax marayaan, halkaasay marayaan. Marka nasiib darro aad iyo aad dacwadda annaga intaasaan ka soo marnay, qadiyad asaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah waaye, laakiin maanta way dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa in talada Ilaahay nagu soo celiyo ayadoon dhumin weli.